Masaafada nikaaxu ma ku ansaxaa? Xaaskaagu salaada weysada ma kaa jebisaa?
Soo dhawow daawade, halkan waa warbaahinta arrimaha diiniga ka shaqeysa ee Hoyga Culimada. Aniguna waxaan ahay saaxiibkiina Maxamed Dhiblaabe. Fadlan inta aadan gudagelin daawashada muuqaalkan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid saaxiibadaada. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad ka mid noqoto saaxiibadeena qiimaha badan oo aad inagu soo biirtid oo aadna soo dhahdid like iyo follow. Daawasho wacan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Noocan loo yaqaano waddankayna masaafo, oo gabadha in inta la wado weligeeda meel ka fog la geeyo ee lasoo nikaaxsado, nikaaxaasi waa ansaxayaa. Sababtana waxaa waaye nikaaxa shuruud uu leeyahay, arkaanna waa leeyahay. Intiba hadday u dhammaystirmaan waa masaafo darteeda nikaaxi u ansixi waayi maayo. Maxaa yeelay caqad kasta shuruudiisa iyo arkaantiisa mar haddii uu oofsado waa ansaxayaa. Marka shuruudii kutubta fiqigu ay u dhigeen iyo arkaantii ay u dhigeen nikaaxa mar haddii la helo, nikaaxi waa ansaxayaa. Shuruuddaasi arkaantaasna ka mid ma ahan gabadha inaan la masaafaynin. Kitaab dhigaya la arki maayo, meel kasta haddii laga doono la arki maayo kitaab dhigaya. Shuruudda nikaaxa waxaa ka mid a amba arkaantiisa waxaa ka mid a gabadha inaan la masaafaynin, kitaab dhigaya ma la arkaayo. Marka madhabteyna shaaficiyada waa ku ansaxayaa nikaaxa gabadha haddii la masaafeeyo, nikaaxeedu waa ansaxayaa. Qofkii raba wixii daliil ah ee mas'aladaas inuu ka baahi beelana, kitaab mar dhow loo alifay ayaa jira oo nin la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Cilow uu u alifay. Kitaabkaas muxuu ahay ha ka fiirsado qofkii raba inuu masalada jiriddeeda ou ogaado wixii tafaasiil ah iyo wixii aaraa-ul culamaa ah iyo wixii nusuusa. Qofkii inuu ka dherga rabo ou ka baahi beelo, kitaabka ha ka daalacdo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Sheekh Usmaan, su-aasha kaloon rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, xaaskaagu salaada weysada ma kaa jebisaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka aada qabto adigoo wasaqaba, haddii ay ku taabtaan oo bedankeeda iyo bedankaagana wax u dhexeeya oo aysan jirinin, waysadaas waajibaysaa. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi aw laamastum annisaa'a, macnaheeda waxaa lagu fasiray lamsiga taabasha ah lagu fasiray. Asxaabta bacdi kamida sida Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu iyo imaamkeena Imaamu Shaafica sidaas ay ku fasireen. Kelimadan ah lamsiga oo aayadda naskeeda ku jirta, luqada carabiga haddii loola noqdo waxaa soo baxaysa lamsigu inuu yahay taabashada. Aljasu bilyaddi, gacanta wax lagu taabta ayaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah markii loola noqdo. Imaamu Shaaficina wuxuu ahay imaamun fi luga, sida culammada luqada ay caddeeyeen. Marka fasiraadiisa waa laga hormarihaa qof aan xagga luqada imaam aan ku ahayn, fasiraadeeda waa laga hormarinayaa. Marka dad waxaa madaahibta qaarkeeda amba culammada qaarkooda oo dhahaya zawjadaada, naagta adiga aada qabtaa, wayse kaama buriso, dad dhahaya waa jiraan, ayagoo soo daliishanaya xadiid Caaisha teedaha oo ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay taabatay, nabigana markaa salaadiisa uu iska dukaday. Marka xadiidkaas oo kaleetood daliil ma noqonayo. Maxaa jira? Wuxuu ixtimaali karaa xadiidkaasi in gacanteeda ay nabiga ku taabanaysay iyo meeshay nabiga ka taabatay in wax u dhexeeyeen ayuu ixtimaali karaa. Marka qaacidada usuulfiqiga oo mashhuurka ah, Ayaa kuu caddaynaysa xadiidkaas inaan loo soo deliisho karinin sawjadaadu inayn wase aysan kaa buraynin. Maxaa yeelay al usuul waatay yidhaahdeen alwaqaa'icu alficliya idaa taraqaha alixtimaal kasaaha thawbu alijmaal wasaqata biha alistidlaal. Marka xadiidkaasoo kaleetood malas waa waaqico ficliye ah, waxaa ixtimaali kara in mar ay ka xigtay amba wax kale ay ka xigeen. Mar haddii ixtimaalkaasi ou yimaadna xadiidku wuxuu noqonayaa mujmal. Haddii uu mujmal ou noqdona muxuu ahay, ma loo soo deliisho karo wax mucayan ah, ma loo soo deliisho karo. Marka istidlaalkaasi ma jiriyo sida ay qabaan madhabta Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu. Wallahu subxaana watacaala.
Haddaba haddii aad soo gaartay gunta iyo gunaanadka muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada oo aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa kuu soo gudbinayo TV-ga Hoyga Culimada oo had iyo goorba u heelan in uu kuu soo gudbiyo muuqaalo diini ah, kuwaasoo isugu jira muxaadaraad, nebi ammaano, qisooyin, warbixino, wareysiyo iyo muuqaalo kale oo bulshada waxtaru leh. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeena. Kun jeer mahadsanid.
Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa la hayeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan Islamic Online. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada hoos ku xusan.